If you only have 24 hours in a day, your success is dependent upon how you use the 24.
Assalaamu calaykum. Muuqaalkan maanta waxaan kugula wadaagayaa shan qodob oo dabcan aad ugu tillaabsan kartid guusha. Dabcan inkastoo mataqaanaa ay jiraan caadooyin wanaagsan oo dabcan guusha ku horseedi kara, sababna u noqon kara inaad guulaysatid. Dabcan midaasi mid labadana waxaa jira caadooyin xunxun oo sabab dabcan u noqon kara inay mataqaanaa guulahaaga ama kuwo hore aad soo gaadhay ha noqoto, kuma mataqaanaa sida had kuwa aad hadda gaaraysa ha noqdo ama kuwo kuu socda ha noqdo, dhulka gelin kara. Marka inkastoo mataqaanaa qof walbo adduunyadani ku nool saacad walba oo kamid ah ama daqiiqad walba oo kamid ah daqiiqadiisa uu u jecel yahay inuu neefsado, dabcan qof walbo dunidani ku nool wuxuu u jecel yahay mataqaanaa inuu saacad walba oo kamid ah saacadiisa uu guul uu gaaro, uu noqdana qof wax xaqiijiyey. Inkastoo dabcan lagaba yaababa adduunkan aad ku nooshahay hadafyada aad mataqaanaa aad xambaarsan tahay ama goolasha aragtid inaad xaqiijisid, boqolaal kun oo qof ee mataqaanaa dunida daafeeda ku nool oo raba inay kula xaqiijiyaan inay jiraan, balse dadkaas inkastoo ay 100% ay mataqaanaa ay yihiin, waxaa laga yaabaa 5% inay mataqaanaa ay goolashaasi hadafyada ay xaqiijiyaan. Dabcan sababta ka dambeysana waxay tahay dadaalka faraha badan uu sameeyey, waqtigiisa uu maareeyey, juhdiga badan oo uu geliyey, dhaqaalaha uu badan uu ku baxshay. Dabcan mid si fiican ii dhegeyso: maalinka aad niyadaada aad gashatid xaqiijinta goal ama ka guulgaaridda shay, dabcan khasaare badan baa kusoo gaaray, mid maskax ahaan baa kusoo gaaray. Ilaa 24-ka saac qorshaad dejinaysaa, waxbaad mataqaanaa iskala dabamarinaysaa. Dabcan midda ugu muhiimsan anigu rabo inaan kuu sheego waxay tahay, markaa rabtid inaad qorshe dejisid ama rabtid inaad wax ka guulgaadhid, fikradahaaga xadid. Markaas aad baad u fikiraysaa. Intaad fikrad badan qoran lahayd oo 20 fikradood aad qoran lahayd, waxaa kaaga muhiimsan hal fikrad bas inta qoratid inaad ku dhaqaaqdid, ayad aad xaqiijisid. Dabcan aad lagaba yaababa, inkastoo dabcan laga yaabo inaad mataqaanaa aad fikraddaas aad ku fashilantid, laakiin marna quusan. Haddaba shanta qodob ayaan kusoo sheegay intaana u gudagelin, dabcan marka hore muuqaalkeenana aan si fiican ugu gudagelin, kusoo dhawow marka hore muuqaalka. Midka koowaad ee aad ugu tallaabsan karto guusha dabcan wuxuu yahay inaad habeenkii waqti hore aad seexato, taasi mid lamidna inaad subaxii aad waqti hore aad soo kacdo. Dabcan tani waxa ay mataqaanaa kaalin weyn ay ka qaadanaysaa in mataqaanaa firfircoonidaadu ay dhisnaato, in mataqaanaa kalsoonidaada, dhiiranaanshahaaga, waxqabadkaaga, qaabkaad u fikiraysid inuu dabcan heer sare u noqdo. Midda ugu muhiimsanna dabcan waxay tahay in mataqaanaa qofku hadduusan firfircooni lahayn uusan meelna gaari karin, uusan waxba mataqaanaa xaqiijin karin. Tan mataqaanaa ugu muhiimsan waa firfircoonida. Qofku hadduusan firfircooni lahayn, aqoon walba ha lahaado, meelo walba si walba waayo arag ha ahaado, meelo badan waxa ka soo barto, adduunkan inuusan waxba ka xaqiijin karin. Marka si ay firfircoonidaadu ay u dhisnaato, kalsoonidaada, dhiiranaanshahaaga, howlkarnimadaada ay mataqaanaa heer sare ay u noqdaan, dabcan midda ugu muhiimsan oo ay tahay waa inaad waqti hore aad seexato, dabcan waqtigii subaxiina waqti hore aad soo kacdo. Midda dabcan marar badan dadku ay sameeyaan waxay tahay inuu qofku subaxii marka uu soo kaco uu waxa ugu horeeyo uu ku dhaqaaqo uu mataqaanaa uu fiiriyo ay tahay ama uu ka fakaro inuu soo qaado mobilka, dabcan uu waxyaalaha mataqaanaa usoo dhacay uu fiiriyo. Dabcan laga yaaba 24-ta saac maalinka oo dhan uu telefoonka uu ku mashquulsan yahay, uusan hawl kalena iyo wax kalena uusan u dhegtaagin, uu dantiisana iska indhatiro. Midda marar badan dhacda dabcan waxay tahay inuu qofku marka uu wax bilaabayo dabcan uu malmaleeyo. Tusaale ahaan, waxaan uu hadda uu bilaabayo amaba qorshahan uu dejiyey, waxaa laga yaabaa inuu dhaho waxaan aad hadda aad qorshaysay ama waxa maanta ku yaala ama adiga ahaantaada xagee baad ku dambayn doontaa, meesha aad ku dambayn doontid, waxa aad maanta aad bilaabi doontid, meesha ay ku dambayn doonaan Ilaahay baa ka warqaba. Laakiin midda ugu muhiimsan oo adiga ku saaran, waajibkaagana aba waxay tahay inaad saacad walba aad ku dadaasho mataqaanaa waqtigaaga, maalkaaga, mataqaanaa kalsoonidaada, firfircoonidaada, wax walba aad ugu hubeyso si aad u gaadhid. Dabcan ugu dambeynna waad ka guulgaaraysaa. Laakiin malmalintan waxaan waxba kusoo kordhin mayaan. Inaad meel iska fariisatid bay dabcan kugu khasbaysaa. Waxa ay kugu khasbaysaa dabcan inaad mataqaanaa aad waxba qabsan, inaad mataqaanaa waxaa adduunkan si walba oo dadaalkaagu uu mataqaanaa u yaryahay, marna mirihiisu eber ma noqonayaan. Adigu meel haas dhigan, waxa aad qaban kadhi qabo. Dadaalkaagu inkastoo 1% uu noqdo, mar walba dadaal. Midda labaad ee aad guusha ugu tallaabsan kardhaa dabcan waxay tahay inaad adigu diiradda isa saarto. Dabcan inaad adigu diiradda isa saarto, maalin walbana aad wax qorshaysato, jadwalna aad degsato, adigu danahaaga iyo hadafyadaada iyo xaqiijinta goolashaada aad ku mashquulsanaato. Dabcan waa mid aad iyo aad u muhiima.
Sababtan dabcan aan hadda muuqaalkan aan kugu duubiyo ama midaan aan kula wadaagay baa waxay tahay, dabcan waxaa jira adduunkan dad badan ama sida ahaantaada adiguba waxaa laga yaabaa inaad dad mataqaanaa guulaha xaqiijiyeen, meelaha ay gaareen, say waxyeeleen, inaad mataqaanaa aad fiirisid, adigu ahaantaadana aad isku aragtid inaad adigu hooseysid, ayaguna ay sareeyaan. Laakiin taasu marna maahan mid saxan, waa mid khaldan. Adigu ahaantaada adduunkan adigu 9 bilood baad ku dhalatay, asaguna 9 bilood buu ku dhashay. Taasi mid lamidna dabcan inaad mataqaanaa qof bini'aadana oo asaaga wuxuu xaqiijiyay aad ku mashquulshid waa wax mataqaanaa aad iyo aad daciifnimo iyo mataqaanaa liidnimo u ah. Laakiin midda ugu muhiimsan oo mataqaanaa aad adigu meesha u joogo iyo meesha ka sarreysaba aad ku gaari kartid waxay tahay inaad adigu aad isku mashquulshid, isku mashquuli mataqaanaa isku mashquulshid. Dabcan aad jadwal degsato, aad isla xisaabtanto, wax mataqaanaa maalin walba goal aad xaqiijiso, noloshaadana aad isbeddel aad ku samaysid. Laakiin haddaad maalin walba qof aad ku mashquulsanaatid, waa mataqaanaa waad guul daraysanaysaa, waxbana iskuma dayeysid, adduunkana waad ku fashil. Midda saddexaad ee dabcan aad guusha ugu tallaabsan kardho, uguna muhiimsanna muuqaalkeena haddii meelaha badan loo fiiriya, waxay tahay inaad adigu markaad wax bilaabayso aad marka hore duruuftaada is aqbasho. Dabcan midaani waa mid aad iyo aad u muhiima. Qofkii dabcan mar walba iyo goor walbana ku dhaqmana oo dabcan tan quluubtiisa ku horgeliya, dabcan waxa ay sabab ugu noqonaysaa inuu wax walba ka guulgaaro duruuftii iyo mataqaanaa xaaladii wixii u tabanayeyna intuu mataqaanaa oo weliba iyo waxyaaba u baahnaa intuu xaqiijiyo inuu guulo badan oo kale u gaaro. Dabcan taasoo ah marka aad wax bilaabaysid ama rabtid inaad ama ha noqoto ganacsi aad bilaabaysid ama waxbarasho aad bilaabaysid ama fikrado kaloo aad rabtid inaad hirgelisid, marka ugu horeysa duruuftaada iyo caqabadda ku hortaagan waa inaad aqbashaa. Midda ugu muhiimsan oo ay tahay inaad wax ku gaari kartid wey. Dabcan si walba iyo si walba mataqaanaa ay duruuftu ku haysato, si walba iyo si walba ay xaaladuhu mataqaanaa amaba mataqaanaa wararka qaarkood ay isaga kaa dhex qasan yihiin, aada mataqaanaa aada caadi u ahayn, laakiin midda ugu muhiimsan oo adiga ahaantaada mataqaanaa aad guul ku gaari karid baa waxay tahay inaad adigu marka hore duruuftaada is aqbasho, kadibna is dhiirigeliso inaad waxaad u baahan tahay, waxa aad maanta haysatid wax ka weyn inaad xaqiijisid, aad nafsad ahaantaadana is aamintid. Waa midda ugu muhiimsan oo jaranjarada mataqaanaa ugu muhiimsan nolosha aad ku qaadi kadhid, adduunkana aad wax kaga xaqiijin kadhid. Midda afraad ee aad guul ku gaari karid baa dabcan waxay tahay inaad dadka aan waxba aan kuusoo kordhinayn ama dabcan waxba aan kuula joogin inaad noloshaada ka saadhin. Ha noqdeen mataqaanaa saaxiibadaada aad la mataqaanaa waqti kulumiska aad la soo wareegtid, habeenkana aad la caweysid, dabcan waqtigaagana kaa khasaaranaya. Ha noqdeen dadka aad daawanaysid, dabcan ha noqdeen dadka fikradaha khaldan ku siinaya, ha noqdeen mataqaanaa cadowgaada. Dabcan aad iyo aad bay u fara badnaan karaan, laakiin tan ugu muhiimsan waa qof walba macnaha adiga ahaantaada qofka ku wanaagsan iyo qofka ku xun adaa garanaya. Laakiin haddii aad rabtid inaad guul gaadhid, waxa ugu muhiimsan horta marka hore waa inaad dadka hadaladooda aad u dhegtaagin, dadka aan micnaha lahaynna aad noloshaada aad ka saadid. Inkastoo dabcan lagaba yaabo mararka qaarkood markaa mataqaanaa aad hadaf xaqiijintiisa ama ka dhabaynta riyada marka aad u qalab qaadatid, dad badan oo jira mataqaanaa fikrado khaldan oo kaa siinaya, dabcan kula talinaya sidii mataqaanaa inay iyagu kaaga horreeyeen, laakiin ujeedka ugu weyn ay leeyihiin ah inaa mataqaanaa ada waxba xaqiijin, aad iska fariisatid, waqtigana ay kaa lumiyaan. Laakiin haddii aad rabtid inaad noloshaada aad horumar samaysid, marna qof aana waxba kuusoo kordhinayn hadalkiisa ha dhegeysan. Midka shanaad ee aad guusha ugu tallaabsan kartaa dabcan wuxuu yahay inaad guulaha aad gaadhay adigu inaadan ku mashquulin. Dabcan midaani waxa ay sabab ay u noqon kardhaa inaad guulaha aad gaadhay ay kaa hor istaagaan kuwa aad hadda gaari doontid. Intaad mataqaanaa aad u dabaaldegaysid kuwa hore aad gaadhay, inta aad ka sheekeynaysid, intaad mataqaanaa aad dib u milicsanaysid in waqtigii soo socda iyo waqtiga hadda aad joogtidba oo dabcan kaa khasaaro. Midda ugu muhiimsan oo dabcan inaad guul kala gaadhid kaa hor istaaga waxay tahay marka aad guulaha gaadhay iyo qaabka aad u gaadhay aad dad kale uga sheekayso. Dadkaas dabcan mar walba waxay isku dayi doonaan inaad guusha aad gaadhay maahane aad guul kala gaarin, marar badanna way ka shaqayn doonaan. Laakiin tan ugu muhiimsan oo ay tahay inaad mar walba aad samayso waa inaad guulahaaga ama horey aad gaadhid ama hadda aad gaadhid inaadan cidna u sheegin. Saasay mataqaanaa aad kaga ammaan heli kardhaa, waxaana aad ku xaqiijin kardhaa.